Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo heshiis la gaartay xidiga Leroy Sané. Imise ayay kula wareegaysaa? Faahfaahinta heshiiska, waxyaabo badan oo ku saabsan xidigan iyo weliba naadiga, wax badan ayaan kaaga hayaa oo aan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Mark Busby tan iyo waqtigaasi ma jiro xidigihii uu abuuray cid kale oo abuurtay kuwo la mid ah, keliya waa Blues. Wiilasha hadda Lampard u haysto waxaa lagu soo xasuusanayaa kuwii Busby ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United 60-meeyadii iyo 50-meeyadii ay lahayd. Haddaba farqiga u dhexeeya iyo meelaha ay isaga egiin ayaan ku hayaa. Warar ka soo baxaya Willian, naadiga kubadda cagta Tottenham in suurtagal ay tahay safkooda xidigan inuu qabto. Warar kale ayaan idinkaga hayaa Premier League. Waran qurux badnayn ayaa usoo yeeray Liverpool. Dhakhaatiirta naadiyada ugu waaweyn oo warqad 100 qodob ay ka kooban iyagu markaasi buuxiyey, isla markaana Premier League u gudbiyey. Weliba qorsho kale ayay Premier League wadaan. Real Madrid sanadkan waxa waaye corona baa aafeeyey, geeri kale baa soo gashayoo waa laga geeriyooday. Di Maria iyo weliba xabadiisa weerar ayay ku qaadayaan nolosha Ingiriiska iyo Manchester United ba, waxayna tilmaamayaan in lagu riyoodo xitaa aysan ahayn. Intaa iyo ka badan sheekadeennii ayaan ka marnayn oo aad ku daawan doontaan qiso aad iyo aad u xiiso badan oo maanta haddii ay ku dhaafto XX baan kugu hayaa. Sidoo kale maanta barnaamijyo cajiiba ayaan idin ciyaari doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kasta oo aad joogtaan subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Dhakhaatiirta kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ayaa warcad soo saaray xalay tole, isla markaana warqad dheer ay u gudbiyeen qeybta caafimaadka Premier League. Dowladda Britain waxay xaqiijisay marka dhakhaatiirtaasi fariin ay soo gaarsiiyeen, isla markaana warqadaasi dheer 100 qodob ku dhowaad iyagu inay ku qornayd, islamarkaana waxa ay kaga hadlayaan suurtagalnimada in dib loo soo celiyo tartamada, islamarkaana waxa ay iyagu qiimeynayaan jawiga hadda lagu jiro haddii uu yahay mid markaasi ogolaanaya tartamada dib in loo bilaabo, gaar ahaan Premier League. Weliba dhakhaatiirta warbixintooda waxaa dhici karaysa walwal inay abuurto baan leeyahay, waxaana ay u coskanayaan qodobo dhowr ah oo ku saabsan inay adkaan doonto in tartanka dib loo bilaabo. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah marka ugu horeysa tijaabada caafimaadka marka la marinayo shaqaalaha, qoysaskooda iyo weliba xubnaha kale ay qusayso habka loo tijaabinayo xanuunka corona oo la leeyahay wuxuu ku gudbi karaa xitaa dhididka markaasi ama gloveska goolhayaasha ay gashtaan. Iyo waxaa shaki laga qabaa baa layidhi kooxaha qaarkood in xidigahoodu sidii la rabay iyagoo aysan samaynayn, islamarkaana iyagoo ay abuuri karayaan mashaakil. Weliba halis caafimaad ayaa markaasi ka dhalan karta baa layidhi, kuwaasoo ay wajihi karayaan xidigaha qaar, islamarkaana awoodda caafimaadka waxaa la yidhi xarumaha tababarka saameyn ayay ku yeelan doontaa baa layidhi. Haddii hal qof uu ku dhaco, iyaduna xidigaha saameyn kale ayay ku yeelan doontaa. Warbixintan oo aada u badnayd, islamarkaana 100 qodob la gaarayay, qiil ayaa ay u arkeen kuwa markaas doonaya tartanka in lasoo celiyo. Marka dhakhaatiirtu waxaa gadaal baa laga soo riixaya oo xidigihii xataa WhatsAppka waa isugu dirayaan, oo ninkii Henderson ah iyo ninkii Harry Kane ah iyo weliba Kevin De Bruyne, kuwo badan baa gadaal wax ka riixaya. Markaasay doonayaan tartanka inaan lagu halis lagu gelino muddo lasii joogo. Madaxda naadiyadan waxay doonayaan iyagu inay ciyaaraan xidigaha, maxaa yeelay iyaga guryahooda ayay ka daawanayaan. Marka hadda marka waan arki doonaayo haddii Premier League wax iska bedelaya. Sidaas daraaddeed dhakhaatiirta waxay iyagu fariin u direen Premier League, waxaana ay ka digayaan inaan lagu degdegin, islamarkaana waxay qabaan in halisyo dhowr ah iyagu ay ka dhalan karayaan, islamarkaana badqabka amaba in markaasi 100% caafimaadku uusan hubanayn oo ay suurtagal tahay caabuqa corona markaas saameyn uu ku yeesho. Marka fikirka ay qabaan qolyaha dhakhaatiirtu waa kaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid bayaan ayay soo saartay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa Amador Suarez, gabadha markaa maamulayaasheedii hore naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba kuwo shirka ku lahaa ayay qayb ka ahayd, gabadha waa geeriyood.
Gabadhan agaasimaha naadiga kubadda cagta Madrid ayay soo noqotay, qaybta khasnada xitaa shaqo ayay kasoo qabatay. 2006 ayaa lagu xasuustaa, gudoomiye ku-xigeenka ayaa lagu xasuustaa xitaa 2007 ilaa 2009-kii. Sidoo kale jagooyin kala duwan ayay markaasi Real Madrid iyadoo kasoo qabatay. Haddaba fariin tacsiye ayaa loo diray qoyskeedii weliba cid kasta oo markaasi iyadu ay ku weyneed ayaa layidhi naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid. Maamulkeeda ayaa sidoo kale si weyn uga tacsiyeynaya baa layidhi. Waxay kula guuleysatay markaasi laba horyaal, Supercopaha Spain iyo weliba koobab kaleo xitaa markaasi qaybta kubadda koleyga taa waa loogaa. Marka waxay ka mid ahayd 33 sano baa layidhi oo kuwa shirkada kuwa Real Madrid ayay qayb ka ahaydoo 76 san iyadoo jirta ayay geeriyootay. Caabuqa corona ayaa haleelay. Islamarkaana gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Madrid Lorenzo Sanz xitaa waa u geeriyooday caabuqa corona. Marka gabadhaana marka naadiga kubadda cagta Madrid safkeeda naadiga. Haddaba naadiyada wadankaas Ingiriiska ayaa u diyaar garoobaya application inay sameeyaan ama app, barnaamij app ah, kaasoo markaasi jamaahiirtu iyagoo guryahooda fadhiyaan ay iyagu wixii aaraadooda iyo weliba dareenka ay qabaan iyo weliba siday u xamaasadaysan yihiin iyagu ay u gudbin karaan. Si aad ogtihiin, ma jiri doonaan wax taageerayaal oo garoomada imanaya isla markaana soo xaadiraya. Daily Mail waxay tilmaamaysaa Liverpool, Manchester City iyo weliba Arsenal wadahadal inay kula jiraan mid ka mid ah shirkadaha teknolojiyadda, isla markaana barnaamijka iyagu soo saaray afarta naadi. Waxaana barnaamijkaas lagu leeyahay in aragtideeda iyagu ay ku gudbiyaan, islamarkaana taageerayaasha uu siinayo afar qayb, kuwaas oo iyagu ay kala dooranayaan, islamarkaana aaraadooda iyo weliba dareenka ay qabaan iyagu ay ku gudbin doonaan. Marka barnaamijka appka ayaa loo sameyn doonaa. Xitaa barnaamijka waxaa la sheegay MyAplos in loo magacdari doono. Weliba barnaamijka waxaa la tilmaamaya in lagu yeeri doono My Aplos, kaasoo markaa iyagu taageerayaashu ay afkaartooda ku dhiiban doonaan. Naadiyada Jarmalka ayaa iyagu lagu tijaabinaya oo horyaalkoodu iyagu uu isticmaalayo baa laleeyahay. Soo saaraha mid ka mid a barnaamijyada telefishinka Sky Sport, Richard Keys, ayaa isaga wuxuu qabaa William inuu ka tegi doono naadiga kubadda cagta Blues, islamarkaana uu ku biiri doono safka kooxda kubadda cagta Tottenham. Wuxuu tilmaamayaa bisha June in heshiiskiisa ninkan uu isagu dhammaan doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues xilciyaareedkan heshiiskiisa uu halkaa kaga egyahay xidigano, maadaama isagu heshiiskan loo cusboonaysiin. Naadiyo dhowr ayaa doondoonayay: Arsenal, Tottenham, Barcelona iyo weliba Juventus iyo kuwo kaloo xitaa PSG lagu sheegay. Hadda ninkan warkiisa way daabacday shabakada The Sun ayaa waxau leeyahay William wuxuu isagu xiriir la sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Jose Mourinho, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan wuxuu ku biiri doonaa buu yidhi naadiga Tottenham. Sidaasi markaa waxaa qaba soo saaraha mid ka mid a barnaamijyada telefishinada Sky Sport, Richard Keys, oo isagu markaa warkan ay ka qortay shabakada The Sun. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Tottenham haddii uu ku biiri doono oo dooran doono, islamarkaana iska indhatiri doono kooxaha. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha ugu waaweyn xilciyaareedka soo aadan markaas iyagu iman doona horyaalka Ingiriiska, haatanna ka ciyaara horyaalka wadanka Faransiiska. Waa xidigo dhowra, islamarkaana si weyn Ligue 1-ka haatan bandhig cajiib uga sameeyey, iyadoona suurtagalay tahay inaan aragno naadiyada kala duwan ee Britain inay iyagu la soo wareegaan. Xidiga ugu horeeya waa Wissam Ben Yedder, laacibka kooxda kubadda cagta ee Monaco ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Xidigan Ligue 1-ka isagu goolalinta xitaa wuxuu kula tartamaya ninka Kylian Mbappe, islamarkaana wiilkan waa cajiib, weliba waqti qurux badan ayuu ku jiraa. Liverpool iyo weliba kuwo badan baa loo sadaalinayay xilciyaareedka soo aadan. Xitaa Chelsea waa suurtagal safkeeda inuu qabto, Real Madrid xitaa waa lagu sheegayay. Marka wuxuu ka mid ahaan doonaa baa layidhi xidigaha ugu waaweyn ee Faransiiska xilciyaareedka soo aadanna suurtagal ay tahay Britain inuu ka ciyaaro. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Chelsea iyo Manchester United iyo kuwo kale, maadaama ay doondoonayeen xidiga lagu magacaabo Moussa Dembele, isaga wuxuu ka tirsan yahay safka naadiga kubadda cagta Lyon. Wuxuu ka mid yahay xilciyaareedkan xidigaha ugu waaweyn halkaa bandhig cajiib ka sameynaya. Xilciyaareedka soo aadanna suurtagal ay tahay safka naadiyada wadankaas Ingiriiska iyaguna imaada. Chelsea oo kale si weyn ay u xiisanaysaa, Manchester Unitedna waxaa la tilmaamaya inay xiisanayaan. Xabiib Diallo Metz ayuu isagu ciyaaraa, naadigaas iyagu Metz ayuu Ligue 2 isagu safkeeda ka tirsan yahay. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya laacibkan, isla markaana si weyn ayaa loo hadalhayaa. Chelsea ayaa xitaa lagu sheegay. Haddaba waan arki doonaa, kooxaha Britain ayaa suuragal ay tahay. Marka kooxaha iyagu mustawahooda iska meel dhexaadka ah ayaa loo saadalinaya inay qaataan xidigan Xabiib Diallo, isaguna bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Xidiga Victor Osimhen waa xidig kale oo markaasi naadiyada waaweyn ee Yurub iyagu doondoonaya, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan, kooxa dhowrana lala xiriirinayay. Haddaba waan arki doonaa kooxaha la wareegi karaya. Haddaba xidiga la yidhaahdo Ibrahim Sangare isaguna wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta Toulouse. Kooxa dhowr ayaa lagu sheegay, isla markaana xidigan Ingiriisku waxaa la tilmaamaya 13 ilaa iyo 15 milyan ayaa lagu qiyaasaya qiimihii suurtagal ee taxliilaadka soo aaday isaguna inuu ku yimaado horyaalka Ingiriiska oo kooxaha Ingiriisku markaa ay doondoonayaan. Guirassy naadiga Amiens ayuu isagu ka tirsan yahay, isla markaa naadiga kubadda cagta West Ham ayaa si weyn u xiisanaya 23 jirkan, weliba 20 milyan ayaa loo sheegay haddii ay doonayso. Leicester xitaa waa lagu sheegayo.
Boubacar Soumaré isaguna naadiga kubadda cagta Lille ayuu ka tirsan yahay safkooda. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool iyo naadiyo kale ayaa hore loo sheegay inay qaadan kareen. 35 milyan ayaa xitaa loogu sheegay naadiga kubadda cagta Newcastle inay ku qaadan karayso. Lille ayuu ka tirsan yahay, marka xidigaha imaan doona Ingiriiska ayuu ka mid yahay. Sidoo kale ninka la yidhahdo Bouna Sarr, Marseille ayuu isagu safkeeda markaa ka tirsan yahay. Waa xidig dambeed garaba, islamarkaana nin si weyn ayaa loo danaynayaa. Naadiyo dhowr ayaa markaasi doondoonayo. Jarmalka ayuu kasoo ciyaari jiray. Everton ayaa loo badanayay, West Ham inay qaataan. Ibrahim Diallo, Ibrahima Diallo waxa uu isaguna ka mid yahay kooxda Brest. Waxaa la leeyahay xidigan isaguna waa uu iman doonaa Ingiriiska. Waxaa ka mid ah xidiga Cabdallah Toure, isaguna waxaa la leeyahay waa uu iman doonaa horyaalka wadankaas England. Waan arki doonaa. Marka Cabdullaahi Toure waxa uu isagu ka mid yahay naadiga kubadda cagta Nantes, waa laacib qadaxe. Naadiyo dhowra ayaa doondoonaya sida Burnley iyo West Ham, waana suurtagal inay qaad. Sidaas waxaa ku waramay dhowaan Onze Mondial. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa waxay barbaraysa baa layidhi rikoorkii Manchester United 1950 iyadoo ay dhigtay, kadib markii Blues shan koob oo FA Cupka iyagoo ay ku guuleysteen intii u dhexaysay laba kun iyo markaas 18-kii ilaa iyo 2014-kii, markaasoo xidigaheeda da'yarada FA Cupka da'yarada loo dhigo iyagoo ay qaadeen. Ingiriisku waxaa soo maray Busby Babes, ilmo la dhihi jiray oo uu markaasi wadan jiray tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United kontameeyadii, Busby ninka la dhihi jiray. Haddaba ninka waxa uu sameeyey markaa xidiga da'yar oo uu ku jiray Bobby Charlton iyo weliba Duncan Edwards iyo kuwo kale oo markaasi cajiib ah oo wax badan ka sameeyey waqtiyadaasi lixdameeyadii. Markii dambena ilmo yaro Ryan Giggs iyo weliba markaasi Paul Scholes, Gary Neville iyo Nicky Butt iyo kuwo kale oo cajiiba ayaa la sameeyey. Kuwan dambe waxaa sameeyey Sir Alex Ferguson. Hadda kuwa Busby waxaa lala babardhigayaa naadiga kubadda cagta markaasi Blues Chelsea. Ilmaba usoo baxay baa la yidhi Chelsea. Fiiri: Loftus-Cheek, Tammy Abraham, Mason Mount, Reece James, Andreas Christensen, Fikayo Tomori, Odi iyo weliba Billy Gilmour, intuba waxay yihiin baa la yidhi xidiga da'yar isla markaana bandhig cajiiba sameynaya. Xidigihii FA Cup-yada kula soo guuleystay da'yarada waxaa ka mid ahaa Nathan Ake oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ninka la yidhaahdo Ola Aina iyo Bertrand Traore iyo xidigo kale. Marka naadiga kubadda cagta Blues iyagoo haysta baa leeyahay xidigaha daayarada isla markaana cajiibka ah, sanadaha soo aadan way qabsan doonaan kubadda Ingiriiska, sababtoo ah Loftus-Cheek waa xidig cajiib oo garab ah, qadka dhexena ku ciyaari karaya. Tammy Abraham waa weerar. Sidoo kale ninka la yidhahdo Mount waa xidig cajiib ah. Reece James waa dambeed. Christensen noocma inkastoo uu dhexeeyay meel dhexaad yahay, haddana Tomori oo xidig cajiib ay haystaan. Odi waa la amanayaa. Billy Gilmour iskaba daaba, ninka iqarso waayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa heshiis la gaartay Leroy Sané, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaas Jarmalka, gaar ahaan shabakada Bild. Warbaahinta dalka Jarmalka waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich inay doonayso heshiis inay ka saxeexato xidiga lagu magacaabo Leroy Sané. Bayern rajadeedu waxay tahay xidiga Leroy Sané inay sanada soo adan geyso garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich. Haddaba Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay xalaytool waxay sheegtay Bayern in heshiis ay la gaartay, isla markaana Leroy Sané ay isku waafaqeen 5 sano heshiisa qalinka inuu ku dugayo. Weliba shuruudaha heshiiska saqsiga waa la gaaray ay leedahay, isla markaana warbaahinta kale dhan waa ay xiganaysayo. Kaliya waxaa u harsan naadiga kubadda cagta Manchester City heshiis inay la gaarto, isla markaana Bavaria heshiiska ay dhameyso. Bayern waxay ka mid tahay kooxaha saameeya caabuqa corona, isla markaana inkastoo miisaaniyad xoogan iyadoo ay leedahay 40 milyan ay doonaysa heshiiska inay ku dhameyso, walow 90 milyan heshiiska uusan ka yaraan doonin, isla markaana 150 ilaa iyo 90 milyan ayuu u dhexayn doonaa lacagaha xidigan lagu iibsanayo. 2021 ayuu heshiis kula jiraa naadiga kubadda cagta ee Man City. Haddaba ninka Di Maria taqaanaan, kooxda kubadda cagta Real Madrid buu u ciyaari jiray, wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor inta uusan PSG aadin. Haddaba gabadha markaasi u dhaxda ninka la yidhaahdo Di Maria ayaa ka waramaysa, isla markaana iyadoo ka sheekeynaysa mar iyadoo ay la hadlaysay shabakada AS wax badan oo ku saabsan sida uu ahaa jawiga wadankaas Ingiriiska markii uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay tiri waxa uu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah dalab inuu ka helo kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana uu ka fakarayo halkaa. Waxay tiri halkaa waxaa jiray dalab, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United dalabka ay soo bandhigtay wuxuu ahaa mid labalaaba, isla markaana mushaar fiican aanu ka helaynay. Waxay tiri Ingiriiska jawigiisa ma fahmin, maxaa yeele waa isku dhaceenba kooxda kubadda cagta Manchester United hore bay kasii iibisay, waxay rabeen jawiga inay halkaasi joogaan. Hadda Ingiriiska bay garbaashaysaa. Waxay leedahay Ingiriiska noloshiisu maba ii dhadhaminba, Spain ayaaba ii fiicneed bay leedahay. Isla markaana halkaa waxay tiri wax kasto halkaasa ima cajibinin bay tiri. Marka laga hadlayo meel walwal badan bay tiri, xitaa wadada markaan marayo waxaan ka baqay in la ii dilo. Markaan ka tag Ingiriiskay tiri waxaan idhi meesha aad doonto adduunyadu aadi kartaa, laakiin Ingiriiska ha nagu imaan. Koox dambe Ingiriiska dambe adoo sheegaya lagaa maqlin. Isla markaana wax kastoo halkaas ima cajibinin bay tiri. Haweenka halkaas kulaha kuwa naf e waay kulaha uf haddaad tiraahdi hore le u jiidanaysaa mid kastaba, macnaha aad bay markaas iyagoo caato u yihiin bay tiri wax kasta. Marka Ingiriisku waxay tiri meesha Meel yaab le waayo bay tiri. Xataa markaa wadooyinka maraysid in lagugu dila ayaad ka baqaysaa bay leedahay. Dhadhanka cuntadooda xitaa ma aha wax fiican bay tiri. Marka afkay furatay Di Maria iyo xabadiisa, weerar ayay ku qaaday Ingiriisku. Shabakada Mundo Deportivo waxay sheegaysaa Cuthmaan Dembele isagu inuusan ka mid noqon doonin xidigaha laga baari doono caabuqa corona. Isla markaana waxaa la tilmaamayay xidigo badan in markaasi tijaabada ay mari doonaan caabuqa corona maanta laga baari doono xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaasoo tijaabada caafimaadka maanta maraya ka hor inta aysan tababarka ku laaban. Haddaba markaasi barnaamijka loogu talagalay baarista xidigaha ninkan kuma jiro liiskaasi, kuma diiwaan gashana baa layidhi. Maxaa yeelay isaga hore waxaa loogu diiwaangeliyey muddo dheer isaga garoomada kubadda cagta inuu ka maqnaan doono xilciyaareedkaas hoose kadee maahine oo booskiisa ku imaanay maahine. Isagu qorshaha wuxuu ahaa in muddo dheer uu ka maqnaado. Waxaa dhici kara isaga hataa inuu iska soo laabto hadda marka, laakiin kuma jiro baarista liiskano. Liiska in loo sameynayo lama ogo. Waxaa ku jira bedelkiisa ninka Martin Braithwaite la yidhaahdo, maadaama isagu bedelkiisa ninkan la keenay, maadaama bedelkiisa ninkan loo keenay inuu buuxiyo booska. Haddaba caabuqa corona ayaa la tilmaamaya xidigaha in la baari doono, isla markaana liiga ayaa ogolaatay marka in tijaabo lagu sameeyo dhammaan xidigaha. Maanta oo Arbaca ayaa la qorsheynaya marka in tijaabada caafimaadka kahor intaysan gelin xidigaha la baari doono, xaaladooda la socon doono. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo bandhigtay khasaaraha iyadoo ay kasoo gaaray caabuqa corona labadii bilood ee markaasi u xidhnaa kubadda cagtuna ay u taagnayd. Weliba 70% sidaad ogeed ee mushaaraadka hoose u dhigtay. Waxaana la tilmaamaya xitaa mar kale suuragal ay tahay in xidigaha u tegi doonto, ay qashqashaadi doonto, dhihi doonto: "Aye aye, hala soo daaday wixii kala adaysiin, maxaa yeelay xaalku waxuu yahay." Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona Jordi Cardoner ayaa 121 milyan ku sheegay lacagaha ay lumiyeen. Waxaa ka mid ah tikidhada, 44 milyan baa lagu qiyaasay. Weliba waxaa la tilmaamayay telefishinadoo kale 20 milyan baa lagu sheegay. 34 milyan waxaa la tilmaamayay booqdayaasha madxafka iyo waayo maalintii 2500 oo ruux ayaa madxafka iman jirtay. Haddaba telefishino dhowr ah ayaa baahin jiro lacaga kasoo geli lahaa kama ma heli doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona baa lagu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa dakhliga aad buu u yaraaday buu yidhi. Tanina wuxuu yidhi waa hubaal, islamarkaana saameyn ayay yeelanaysaa. Waxaana uu sheegay malaayiin markaas iyagu ay doonayeen inay ku qarash gareeyaan sanadkan in meesha ay ka bixi doonto. Marka waa kaa Barcelona qiilkaabay keenaysaa. Haddaba ninka u dhasha wadankaasi Belgiumka Kevin De Bruyne waxaa la tilmaamayaa laba kooxood in suuragal ay tahay safkeeda isagu inuu aado. Shabakada Transfer Market ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich inay tahay naadiga koowaad ee doonaysa xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne in safkooda ay u qaataan. Kevin De Bruyne waxaa dhici karaya safkooda inay geeyaan. Weliba ninka la yiraahdo Xasan Salihamidzic ayaa si weyn u xiiseynaya ninka agaasimaha ciyaaraha. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xitaa iyaduna inay ku fakarayso, iyaduna safkeeda ay geen karaysa. Marka kooxa dhowra, xitaa Real Madrid waa maqlayseen oo kooxa dhowra baa la xiriirinaya. Marka waan arki doonaa kooxda la wareegi karaysa isla markaana rabta. Haddaba Timo Werner wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United iyo Chelsea inuusan aadi doonin kooxdan, isla markaana Ingiriiska hal koox ka aadi doono. Albaabada buu ka xirtay baa leeyahay. Sidaas waxaa ku warantay shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay. Xidigan Leipzig bandhig cajiiba la sameynaya xilciyaareedkan, waa laga yaabay isagoo goolal badan buu dhalinaya. Haddaba wuxuu sheegay hal kooxood keliya isagu inuu ku biiri doono oo uusan koox kale ku biiri doonin, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool unbay noqon doontaa Ingiriiska dii uu aadayo. Waxaan soo gaarnay qisadeenna maanta. Xaaji Mustafa waxa uu ahaa nin shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya, islamarkaana nin shaqadiisa iyo gurigiisa iyo weliba cibaadadiisa u dhexeeya, islamarkaana jecel in dadka uu gargaaro, islamarkaana ah nin saalixa ama nin wanaagsan ama nin suuban oo dhibaatada aan sameyno ummadda gargaara. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay nin tabar daran oo islamarkaana wiil dhallinyaro ah uu dilayo, weliba nin daciif ah, wiil dhallinyaro ah oo dagaalamaya, laakiin canugii markaasi dhallinyarada ahaa wuxuu awood u yeeshay inuu garaaco islamarkaana si xoogan u jirdilo ninkii kale ee daciifka ama ka tabarta yaraa. Mobilkiisa ayuu la soo baxay, waa uu duubay, waxa uu aaday xarunta saldhigga booliska. Halkaasi ayuu ku tusiyey, ku muujiyey wiilka in xadgudub uu u geystay markaa odaygaasi da-da ah, islamarkaana boolisku ayuu ka codsaday inay soo qabtaan. Laakiin halkaasi lama filaan ayaa ahaa. Ninka meesha madaxda ka ah waxa uu ahaa nin adeer u ah wiilkaasi wax dilaya ee dhibaatada geysanaya. Ninkii saldhigga haystay ayaa Xaaji Mustafa ay is arkeen. Markaas buu ku yidhi: "Fariintan ka laabo." Waana la handaday haddii uusan ka laaban natiijo qurux badan inaysan keeni doonin tallaabadiisa. Laakiin Xaaji Mustafa waa uu ku adkaystay, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu waan sii wadayaa ilaa iyo intay naftii ugu jirto, sidaas daraaddeed dacwadan waan gudbinayaa." Waayahay baa la yidhi, laakiin digniinta waa la siiyo, haddaadan ka laaban waxaa la yidhi ma mahdin doontido, fursadaas baad haysataa. Gurigiisii buu iska aaday, laakiin 2 cisho kadib ciidamo orday ayaa gurigiisa xoog ku galay. Garbaha baa laga soo galay odagii, xabsiga baa lagu soo tuuray. Waxaa loo sameeyey kiis ah in ninkan uu isagu xaday. Taliyihii saldhigga wuxuu amray Xaaji Mustafa in meesha lagu xero, islamarkaana aan cunto Iyo weliba cabitaan baa loo geyn oo waxuu cunanayaan la siin buu yidhi, iyo waxa uu cababa. Muddo ayuu ku jiray. Maalintii labaad waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dhibaatooda, islamarkaana oon adag uu qabtay. Waqti uu murugaysnaa ayaa waxaa u soo galay, meel mugdiyana uga soo galay, qof u wada koob biyaa, islamarkaana aada u qabow. Wuu ka qabsaday, laakiin wejigiisu si fiican uma uusan garan karaynin, laakiin wuxuu dareemay inuu ahaa mid ka mid a ciidamadii halkaasi ka shaqaynayay. Maalintii labaad markii uu isagu iskululayntii exerciseka uu sameynayay ayaa uu arkay askarigii biyaha uu keenay. Markaas buu ku yidhi, "Maxay tahay oo nafsadaada halis u gelisay?" Markaas buu ku yidhi, "Ma xasuusataa maalin maalmaha ka mid ah in annaga oo yaryar aad timid tuuladeenna? Markaas baa halkaa ku aragtay hooyaday oo qaylinaysa neef lo-ah oo aan lahayn oo geeriyootay, islamarkaana lacag baadna siisay. Lacagtaasi waxaan ku iibsanay neef lo-ah. Wanaaggii halkaasi ka bilowdayna ilaa iyo hadda ayaan horumar ku gaarnay. Sidaas daraaddeed wanaaggaas iyo abaalka ayaan ku hayaa." Wiilkaasi waa uu baxay, wuxuu tegay madaxdii ka sarraysay, wuxuuna u muujiyey in ninkan uu yahay mid markaasi dulmano ah, islamarkaana ninka taliyaha saldhigga haysta uu isagu dulmiyey. Taliyihii ayaa caddeyn u raadiyey, caddayntii ayaa la helay. Xaaji Mustafa waa laga soo dayay xabsiga, islamarkaana ninkan ayaa lagu bedelay oo ah ninkii markaa saldhigga haystay ee wiilkii adeerka u ahaa. Sidaasi daraaddeed marka aad wanaag samayso, adiga dadka aad gargaarayso, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa meel aadan ka filaynin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.